Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa sheegayay in ciidanka booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen haweeney jirdil xun u geysatay gabadh yar. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen, gaar ahaan kuwa saldhigga New Hargeysa, inay gacanta ku soo dhigeen haweeney ku eedeysan in ay jirdil u geysatay gabadh aad u da'yar oo gurigeeda kula noolayd, taasoo ciidanka booliisku ka war heleen kadib markii ay arkeen muuqaallo muujinaya jirdil iyo tacaddi loo geystay ilmahan yar oo la soo wadaagay kuna faafay baraha bulshada. Muuqaalka jirdilka ayaa baraha bulshada laga saaray. Xogta haweeneydan oo xalayba ay ciidanku heleen ayaa saaka waxaa u suurto gashay inay soo qabtaan haweeneydan gurigeeda oo ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyada iyo gabadha yar ee ay jirdilka u geysatay. Ciidanka booliska Somaliland ayaa haatan gacanta ku haya gabadhan yar ee jirdilka loo geystay, iyadoo baadhitaano dheeraad ah ay ciidanku ku samayn doonaan kiiskan, loona gudbin doono maxkamadda sare ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Waa tan gabadha yar ee idiin muuqataa ee jirdilka u geysatay haweeneydan. Askariyaal ka tirsan ciidanka booliska ee Somaliland ayaa gabadha labada garab haysa. Waa gabadhaasi aadka u da'yar. Haweeneyda jirdilka u geysatay ee xalay muuqaalkeedu baraha bulshada ku faafayna waa haweeneydan xijaabka sidataa. Haweeneydan ayaa ku xidhan saldhigga New Hargeysa hadda. Baadhis ayaa socotaa, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda sare, iyadoo kiiskeeda ay xukumi doonto maxkamaddaasi. Kiisaska tacadiyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degto, iyadoo gabdhaha yaryar ee looga tago ama haysta haween aan dhalin ay la kulmaan inta badan tacadiyo aan loo meeldayin. Bartamihii bishii hore ayay ahayd in haweeney ay gabadh yar oo eedda u ahayd oo uu ninkeedu u dhalay, haweeneydaasi oo ahayd 95 kiilo, ay ku fadhiisatay gabadh yar oo 8 jir ah oo gebigeeduba 40 kiilo ah. Gabadhaasi yar oo aada u silicsan ayaa qof goobjooga ahay waxauu ka duubay muuqaal. Dhacdadaasi ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haweeneydaasi ayaase markii dambe lasoo qabtay. Haddaba haweeneydan waxay ku noolayd magaalada Hargeysa, gaar ahaan weliba xaafadda Daami. Sida ay sheegayaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, tacadiyada ugu badan ayaa ka dhaca xaafaddaasi, maadaama ay sheegeen in xaafaddaasi aanay ciidamada booliiska aanay si guud uga howlgelin. Haddaba wixii ka soo kordha kiiskan haweeneydan waxaan kala socon doontaa bartan aan YouTube-ka ku leenahay Hays Media.